Jug culus oo laga maqlay meelo kala duwan ayaa xalay saqdii dhexe waxay ka dhacday duleedka magaalada Marka, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata maamulka degmada Marka. Jugta ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ahayd miino lagu aasay gidaarka guri ay ku sugnaayeen ilaa shan askari oo laba ka mid ah qarax ay ku geeriyoodeen, halka saddex kalena uu kasoo gaaray dhaawac culus, iyadoo guud ahaan burbur xoogan uu soo gaaray guriga askarta ay ku jireen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa qaraxaasi waxa uu ku yeeshay saameyn kala duwan. Maamulka degmada Marka iyo sidoo kale saraakiil halkaasi booqday ayaa sheegay in baaritaan hordhaca ay ku xaqiijiyeen in qaraxa meesha ka dhacay uu ahaa miino lagu aasay guriga gidaarkiisa, hase ahaatee weli ay wadaan baaritaan, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan sababta qaraxaasi ka dambeysa.
Waa meeshaan aan joogno, waa meeshii masiibada ay ka dhacday degmada Marka ka tirsan, khaas ahaan Buufow. Meeshaan waxaa la yidhaha tuulada Ismaan Quulle. Xalay abbaarihii 3 saac bar ayaa miina qarax ah nimankii nabadiidka ay geliyeen. Ciidama dowladda ayaa meeshaan oo difaacayay shacabkan oo ka soo ay soo barakiciyeen Al-Shabaab. Ciidankii difaacay ayay u geliyeen oo ciidanka dowladda ka mid ah. Marka labaa dhimatay, Allah u naxariisto, labana waa dhaawac. Shacab badan oo hareeraha deganaane oo carruur haddaa ay u badan yihiin dhaawac ayaa gaaray. Guryi badanne firiridii wixii gaaray, dadkii way wada jiifeen dhammaankooda. Marka dhibaatadaana waad ogtihiin, Soomaalida dadka ka taliya waa nimankii Shabaab ayaa geliyey. Labadan ciidan oo shacabkooda difaacayay oo qarankan u shaqaynayay, Allah u naxariisto, gacag xaqdarna dishay. Ilaahay idinkiis kolleyba haddana ciidama saraakiil badanaa howlgalka wadda. Kolleyba wixii howlgal ah iyo meeshay arrinta ku dhacday, kolleyba saraakiila ku howlan, warbixin degdegna waa laga soo saari doonaa. Laakiin waad arkaysiin dhiiggii iyo burburkii guriga ka dhacay. Masiibadaasna waxaa dhigay nimanka nabadiidka Al-Shabaab. Annaga mas'uul ahaan dadaal badan markaan samaynay, ciidamadan waxay difaacayeen shacabkii lagasoo oo guryahooda 24 tuulo laga soo gubay, laga soo barakiciyey, xoolahooda la dhacay oo Al-Shabaab ay yeeshay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa ciidan har iyo habeen dagaalama waa ay joogaan oo ciidan dowladeed ah oona shacabka kaashanayo oo garabkooda shacabka ay ka dagaalamayaan oo nabadiidka kasoo horjeeda. Marka dowladda, khaasaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxda sarsare, waxaan leeyahay gobolka Shabeellada Hoose dhibaatooyin badanaa ka dhaca. Odayaalaa la qalqalay, xoolaa la dhacay, dar hataa u dhaweed 60 mey neef geel ah ayaa xabada lagu furay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa tuulada Ismaanquunle oo qarax xalay ka dhacay, dhibaatooyin xun, shicibkii soo barakacay, guryahoodii iyo waxoodii ka soo tegey, ee haddana loogu daba yimid meeshii ay ku soo ordeen ee ay soo degeen. Dhibaatooyinkaasi waxaa ka seexday dowladda federaalka iyo dowladda saddexda gobol. Haddii ay dowlad isku sheegayiin oo dadkii dhibaatada ay ku dhacaysan ayna macnaa dan ka lahaynin, war dadkii waa dhammaaday, ma ciidad u imaanaysiin, ma ciidad maamulaysiin iyo geedaha? Waxaan u sheegaa ama aan kala dardaarmaa dowladda federaalka, haddii ay danaynayin dadka Shabeellaha Hoose, si deg deg ah ha u soo gaaraan.
Halkan idin muuqata waa guriga ay ku sugnaayeen ciidamadii xalay qaraxa miino lala eegtay. Laba ka mid ah ayaa geeriyootay, saddex kalena waa ay dhaawacmeen. Gurigana waxaa ku sugnaa shantaasi askari. Sida idin muuqata waxaa burbur xoogan uu soo gaaray guriga ay askarta ku jireen. Saalax Kalgacal, Somali News TV, duleedka magaalada Marka, deegaanka Ismaanquul.